Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si aadan loo hadalhayey dalalka Masar iyo Itoobiya khilaafka ka dhexeeya ku saabsan dhanka webiga Niil. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafkaasi u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ku aadan biyo xidheenka Niil. Waxaana guddoomiyuhu tilmaamay inaanay marnaba simi doonin Masar iyo Itoobiya. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Masar iyo Itoobiya la beratansiin maayo. Sidii aynu beratansiinaynaa waxoogaa inooga soo yar inaga yar muuqatay. Masar iyo Itoobiya beratansiin mayno. Itoobiya de waa innaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheenniibaa isugu keen jira. Meel loo laynoo kala guraba la garan maayo, la beratansiin maayo. Laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelanno Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelanno inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya. Kow, China maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baa lay waynala dagaalami weydaba, waayo maabkay inagu dhigaysaa. Marka qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba war wallaahi waynoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba sacabka weyn oo Taiwan waa Taiwan, wax weyn bay tartay. China waa weligeediina soo qaadin baabay ka hadlisay, wax weyn bay tartay hadiidina.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.